Ninkan mar
Naagtu waa naag adag wallahi, waa soo jeesatay, waaba set up fiicane.
Haa.
Si fiican kamuuna filayn dee move noocaasa inay sameynayso.
Aad iyo aad.
Dhaqdhaqaaq noocaasa mu.
Marka ee wacday xitaa wuxuu isleeyahay bal maanta maqaayada lagugu casuumay iyo dabacsanaan ag soo muuqato isleeyahay. Barti waxaa lagu keenay wiilkii gabadhi walaalkeed oo joogo. Markaasuu wuxuu dhahay intan uma socotid, intan uma socotid, gabadhi walaashay warqadeeda dhiib.
Alla yaa cazig.
Markaas wuxuu isku dayay inuu sii adkeeyo weli.
Sax.
Waxay tiri waa awood inaa booliis kugu dacweeyo intaa wada nooleen. Waxaan xiirinaya nolosha hooyada. Markii dambe nolosheena waxaa kusoo biiray wiilkeena. Markaasna waxaan xiirinaya nolosha wiilkeena oo waxaan dhahay wiilkaaga aabihiis, wiilkaaga aabihiis. Laakiin maanta aniga adi xuduud isku keen hayso Ma jirto.
Ma jirto. Si fiican.
Cunugeena yaraa Ilaahay aa naga jeclaaday. Waxaan u baahanahay xornimo iyo inaa gooni u noolaado, riyooyinkayga aan rumeeyo. Haddii aadan hadda madaxayga si sharaf leh ku dhiibin, adoo sidaan ka fool xun ayaa sharciga tegi doontaa, booliisaana halkan kaa wadi doona adoo qaab daran. Ninka maadaama waddanka uu ku cusub yahay, booliis hadduu maqlo wuxuu is sharciga laga xashin doonaa, wax walba laga kasal garayn doonaa. Waxaa xitaa halis ugu jirta in waddankaaga lagu celiyo maadaama dhiba ilan gabadha hadday tabis wax walba.
Dambe midda kale waxyaaluhu ku samayn jiro dhan hadday sheegto, waxyaalo badanaa ku furfurmaya ninkan.
Hadday sheegto. Wuxuu is yidhi maadaama ceebahaagi hore la qarin jiray, tan maadaama haddana walaalkeed uu la joogo, walaal ha isku fashilin, macnaha iska dhiib warqadii.
Si fiican.
Isagoo weli yani ka xun uu rabo inuu gabadha sii cadaadiyo, uu warqadii siiyey.
Sidii xornimo ku heshay.
Ha, marka lagu leeyahay Ilaahay walaal aamana dhigo, gabadha sida walaalkeed garabkeeda taagnaa bay ku heshaa saa isleeyahay, iyadoo meesha awood ku sii lahadan walaalnimada nafteeda qiimeysay leedahay.
Maya, horta gabar Maraykan joogto walaal xataa uma baahno, sharciga u walaala. Laakiin ayadaa waxay samaysay dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay, qof damiir la ahayd, qof garasho la ahayd, wax badan xeerinaysay, waddo saxna u martay, Soomaalinimadana dee fiirinaysay.
Waxbay xeerisay. Aad iyo
Waxaa ka dareemaysa haddii Soomaalinimada inay ku weyn tahay tixraacii u horreeyey barashadoodii, si u caawinaysay, luuqadda uga dhisaysay, wax walba ugu qabanaysay.
Aad iyo aad. Iyadoo dan goonina ka lahayn haddana.
Dan gooniya kala ahayn. Marka qof Soomaalinimada ku weyn ayuu xumeeyey.
Haddana nasiib wuxuu isu yeeshay inay xaaskiisii noqoto guurka aqbasho. Family dhan ay uga soo go'do.
Uga soo go'day. Intaasna wuu ku dhowri waayey. Run ahaantii
Ugu dambeyn gabadhii.
Gunnimadu Soomaalidu si kale u isticmaashaa, laakiin waxaa la dhihi karaa shakhsi bay ku lamaan tahay habdhaqankiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka noo soo gabagabay, maxay ku gabagabowday? Happy ending waa aad baan u faraxsanaa. Marka hore cunugan saqiiray waan ka naxsanaa ee gabadhan de hooyada weyday, laakiin wuxuu Ilaahay oga dhigay Guul.
Aad iyo aad. Guul. Markii kadib gabadhii nursingka markay dhamaysay 4 sano oo waxay ku darsatay dhakhtarnimo ah. Riyadeedii meesha ay rabtay meel kasii sareysa sii gaartay.
Maasha Allah.
Waxay noqotay dhakhtarad weyn. Yani familkeeda iyada waa isku soo laabteen, xiriirkooda wuu fiicnaaday.
Maasha Allah.
Hooyadeed iyo walaaladeed raaligelin u samaysay. Yani farxiyadii hore oo la yaqaanay kusoo laabatay.
Maasha Allah.
Kadib waxay dhahday waan ku farxay dhimashadii wiilkayga, waana meesha ay ka imaatay magaca qisada.
Because albaabo badan buu furay.
Sababtoo ah waxay tiri Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan casharo badan ka barto. Sidoo kale Ilaahay wiilkayga wuxuu iiga oofsaday in aan guulaha maanta aan gaaray aan gaaro.
Maasha Allah. Maxaa yeelay dee waa runa, hadduu maanta noolaan lahaa
Iyadii ninkii iyada kalama hari lahayn.
Ma kala hari lahayn.
Xitaa hadday kala tagaan oo xariga ka qaata, xitaa ay kala tagaan, wuxuu dhihi lahaa wiilkaygaa soo arkaa, aabahaygaa rabaa.
Nolosheeda kusii jiri lahaa.
Aabahaygaa rabaa. Mar walba yani xariga labadooda isku hayay cunugaas uu noqon lahaa. Maadaama cunugii marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay si ninkaas dhan noloshiisa aysan dib dambe ugu laaban, xariga isku xiraya inuu Ilaahay asaga ceshto marka horeba asagaa siiyey. Waana barta ay ka imaata qisada magaceeda oo ah waan ku farxay dhimashadii wiilkayga.